Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doono, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo dhex maray dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, Suudaan oo guulo sheeganaysa iyo Itoobiya oo isu diyaarinaysa markan dagaalada in ay ka qaybgeliso diyaarado dagaal. Barnaamijka xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo digniintii ugu dambeysay u diray Armenia, iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga oo sii xoogaysanaya. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay nawaaxiga xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waxaana dagaalkan uu ahaa mid daba socday dagaalo maalmihii ugu dambeeyey labada dhinac halkaasi ku marayay, iyada oo lagu soo waramayo in khasaare dhimashiya dhaawac isugu jirta maanta uu ka dhashay dagaalkan. Dagaalkan oo la isku gabaldhacsaday ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Suudaan ay ku guuleysteen inay la wareegaan aagag dhowr ah oo ku yaala nawaaxiga xadka ay la wadaagaan Itoobiya, waxaana la tilmaamayaa in Suudaan ay dagaalka soo gelisay dabaabaadkeedii ugu cuslaa iyo sidoo kale ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo suurageliyey in guulo maanta ay gaaraan ciidamada dowladda Suudaan. Waxaana sidoo kale Suudaan ay dhabarka soo xijisay dhammaan dhulka beeraleyda ah, iyaga oo weli sii soconaya. Dagaaladii maanta ayaa la xaqiijiyey in wadarta guud dhimashada ay ku dhowdahay 20, iyadoo dhaawac badan uu jiro. Sidoo kalena waxaa jira guryo ku gubtay dagaaladan. Saraakiil u hadashay dowladda Itoobiya waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda Suudaan ay boob kula dhaqaaqeen dad shacab oo Itoobiyaan ah oo ku dhaqnaa nawaaxiga halka lagu dagaalamay, isla markaana ay la wareegeen hanti badan oo dadkaasi ay lahaayeen, kuwaas oo boqolaal kun oo dollar ah. Iyo sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Suudaan inay gaboodfallo u geysteen dadka shacabka ah ee halkaasi ku noolaa. Dowladda Suudaan oo iyana ka hadashay dagaaladan iyo eedeynta loo jeediyey waxa ay sheegtay in aanay waxba ka jirin wararka sheegaya inay dad shacab ah dhibaato u geysteen iyo sidoo kale in ay hanti dadweyne boobeen. Dhanka kalese waxa ay ku eedeeyeen Itoobiya inay iyadu doonayso inay waxyeelo u geysato dadka shacabka ah, waa sida ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in kulan deg deg ah ay yeesheen saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda Itoobiya, kulankaas oo maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyada oo kulankanna diiradda lagu saarayay, sida la sheegay, sidii dowladda Itoobiya ay dagaalkan guulo oga keeni lahayd, isla markaana ay meel adag uga soo jeesan lahayd ciidamada waddanka Suudaan. Kulanka waxyaabaha la isku afgartay waxaa ka mid a in ugu horeyntii la diyaariyo dabaabaadka culus ee dagaalka, ciidamo fara badanna la geeyo halka dagaalka uu ka soconayo. Sidoo kalena waxaa la isku afgartay in diyaarado dagaal la kiciyo haddii la huri waayo, si dagaalkaasi ay uga qayb galaan, iyada oo dhinaca kalena xaaladdu ay weli tahay mid aada u adag oo laga yaabo dagaalka in sida hadda uu yahay uu kasii xoogaysto. Dhammaan deegaanada lagu dagaalamay ayaa lagu soo waramayaa in ay isaga barakaceen dadkii rayidka ahaa ee deganaa. Dhinaca kalena baaqyada lasoo saarayo oo ka imaanaya Ururka Midowda Afrika ayaa ah mid aada u sii kordhaya, iyadoo Midowda Afrikana ay ugu baaqeen dhinacyada waa Suudaan iyo Itoobiya in xaaladdu ay qaboojiyaan, wadahadal ay galaan, isla markaana laga fiirsado dagaalada hadda soconaya. Dowladaha Suudaan iyo Itoobiya ayaa isku haya xadka labada wadan, waxaana Suudaan ay doonaysaa in ay dib ula wareegto guud ahaan dhulkeeda oo muddo fara badan gacanta ugu jiray dowladda Itoobiya, waxaana taasi ay keentay Suudaan inay ka faa'iidaysato dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya. Inkastoo dagaalada weli ay soconayaan, haddana waxaa jira guulo ay dowladda Suudaan si gaar ah u sheeganayso, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ay shaaca ka qaaday goordhow In ay guud ahaan waddankooda gacanta ku hayaan, taas oo ay kala jeedaan in ciidan Itoobiya ah aanay ku sugnayn dhulkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Cumar Qamar Aldiin, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay hadda gacanta ku hayaan dhammaan dhulalka waddankooda, isaga oo sidoo kale sheegay xiisadaha dhanka xuduudahana inay yihiin weli kuwa jira. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iskahorimaadyo ayaa ka dhacay dhulbeereedka ku yaal Alfashaqa, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashiya dhaawac isugu jirta. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan iyo xiisadahan jira, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, daawadayaal, ayaad la socotaanee markana aynu eegno Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, ayaa ugu yeeray Armenia maanta oo Khamiisa inay joojiso xadgudubyada heshiiska xabad joojinta ee Azerbaijan, kaasoo laga gaaray xaalada gobolka Nagorno Karabakh, kadib markii Baku dhowaan ay ku dhawaaqday in la jebiyey heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la dhaqangeliyey, islamarkaana ay jebisay Armenia. Waxaan kula talinayaa ciidamada Armeniya inay si dhaqso leh uga laabtaan qaladka ah in ay fuliyaan howlo xadgudub ku ah xabad joojinta xilli xaqiiqa hubka uu kala firxaday, ayuu yidhi khudbad uu u jeediyey askar Turkiga ah oo ka howlgalaya Azerbaijan si ay ula socdaan heshiiskii garwadeenka ay ka ahayd dowladda Ruushka. Erdogan wuxuu intaasi ku daray waxa uu taageersan yahay in dalkaasi uu xaq u leeyahay difaaciisa. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in Turkiga uu taageeri doono halganka Azerbaijan ee dhulka iyo dhammaan fagaarayaasha caalamiga, isaga oo tilmaamay in ay ku socoto wadadii ay guusha ku heli lahayd, waa sida uu hadalka u dhigay. Erdogan ayaa guul u rajeeyey sidoo kale askartooda ku sugan Azerbaijan, isaga oo muujiyey rajadiisa ah in xarunta Turkiga iyo Ruushka ee dabagalka xabad joojinta ee Karabakh ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabi doonto howlaheeda. Isniintii lasoo dhaafay, wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa shaacisay dhimashada mid ka mid a askarteed iyo dhaawaca mid kale kasoo gaaray weerar ay ciidamada Armeniya ku qaadeen ciidamada Azerbaijan oo ku sugnaa aagga Agdam oo ka tirsan Nagorno Karabakh. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay xaqiijisay in la dilay kuwii weerarka soo qaaday, halka mas-uuliyiinta Armeniyana ay arrintaasi beeniyeen. Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa maanta cambaareen dusha uga tuurtay waaxda dacwad oogidda guud ee dalka Masar, kadib markii sida ay sheegtay in dacwad lagu soo oogi waayey eedeysanayaal lagu tuhunsan yahay jirdil iyo dil loo geystay arday u dhashay Talyaaniga. Ardayga oo lagu magacaabi jiray Giulio Regeni ayaa magaalada Qaahira ee caasimada u ah dalka Masar lagu dilay sanadkii 2016-kii. Dowladda Talyaaniga ayaa ka cadhootay go-aan Arbacadii shalay kasoo baxay dacwad oogayaasha Masar oo lagu sheegay in aan caddeemo ku filan loo haynin maxkamadeynta dadka lagu tuhunsan yahay dilka ardaydaasi, sidaas awgeedna aan wax tallaab ah loo qaadi doonin dacwadda soo oogidda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Roma ayaa lagu sheegay in go-aanka Masaarida uu yahay mid aan la aqbali karin, iyada oo dalbatay kiiskaasi in la gaarsiiyo ilaa heer sare oo xitaa uu soo farageliyo Ururka Midowda Yurub. Horaantii sanadkan ayay dacwad oogayaasha Talyaaniga shaaciyeen magacyada afar ruux oo la rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin dilka Julio. Hase yeeshee, waaxda dacwad oogidda guud ee Masar ayaa ku gacan seertay in la maxkamadeeyo afarta qof oo ka tirsan laamaha amniga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkan mid lamid a intaanu ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.